Baxday, waxay taagantaha bye bye. Asagana microfonka isii oo dhiirawey, isii waa hadlaayo. Qofta hadalay soo riday, diyaara waa inaa u hadlo. Waa kanaa, fiiri.
Weligeena dee niyadda ma gashan walaalka, hooyada, aabbaha waa dulqaadan kartaa, dee walaalkaana makugu daraayo misdheheenin.
Dib haddana waxaa waaye si professional oo wax kale oo white background ee waxaa u samaysay youtuberada caanka oo waxaa waaye Amiir Qurux ah waxay u samaysay. Assalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo Amiir Koroto dhindhirindhirindhin isilafa. Asxaabta, waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalo viral ah iyo waxaa waaye baraha bulshada dadka waxay ka falceliyeen iyo waxyaalihii clifaziye laga dhigay ama comments lagu soo tariiqay. Marka fadlan, haddaa channel ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Aad baad u mahadsantahay. Let's go. Muuqaalka ugu horeeyana waxaa waay abaay abaay. Ayaantan sidaa u ognahaba waxaa laisku ballaminayay gabdhaha iyo wiilasha oo waxaa waay emotional damage eber iskaga dhigay. Marka gabadhan waxaa waaye ayaantan wiilasha waxaa waaye hadalkeeda abwaanadan caadi ma ahan. Hadallada ka soo baxayo iyo waxaa waa wiilasha dhan waxay u daaraysaan ku dhahay beesinkiyo. Marka maadaama ay gabadhan ay wiilal badan waxaa waaye kalafaazi ay kasoo dhigtay, kadib dadka dhan commentiska waxaa loo ballaminayay ha Mares Mares. Hadda sida muuqaalkan oo kale.
Qofaan u balaminaa, don't worry. Nin hadal dhunjiya ni balaminaa. Qofaa u balaminaa rematch waay.
Oo dhahaya Asad Xaajiwow, qofaa idiin ballaminaa, qofaa idiin ballaminaa. Dadka dhan waxay kusoo wada qorayeen Mares Mares killer waaye, u ballami, u ballami, war qofkaas yaa waaye camal. Dadka dhan marka
I can't wait. Ilaahu na gaarsiiye. I can't wait.
Mares ha loo ballamiyey dhahayeen. Maxaa ku kasee dadkan iyagoo laisku ballaminayo intii aan la gaarin Asad Xaajiyo inuu isku ballamiyo gabdhaha iyo wiilasha oo Mahreesna meesha la keeno ka hor, waxaaba laisku arkaba barnaamijkan kale oo la dhaho Pop the Balloon If You Like It. Macnaha barnaamijkan waxaa waaye dadka cadaanka ay sameeyaan oo qofka haddii aa ka heshid waxaa waaye aa buufinka bajinaynin, haddii aa ka heshidna aa buufinka bajinaysid, oo waa qofka su-aalaha la weydiinaa. Adi barnaamij saas camal ah waaye oo waxaa sameeyo waxaa waaye dadka cadaanka iyo youtubero badan oo cadaana sameeyo. Kadibna waxaa waa barnaamijkan sida uu ka saysid, haddii aad taqaanid horta barnaamijkan waa taqaanaa, haddii aadan aqooninna waxaa waa barnaamijkan hadda kahor waxaa lagu sameyn rabaa u malaynaa ee Maraykanka, Minnesota lagu sameyn rabay oo gabadhaana dhahda waa sameyn rabnaa.
Minnesota, we have a new and exciting series coming right here to Minnesota, and I've been hired on as your host. The team will be bringing Halal Matchmaking, Pop the Balloon.
Maadaama ay dhahda gabadhan waa sameyn rabnaa barnaamijka, marka waxaa waaye waa la kansalaa la dhahay oo waxaa waa waxaan wax fiican maahan, bulshada uma fiicno, waxaasaa la dhahay. Barnaamijka waa la kansalay. Iyadoo laga soo kansalay Maraykanka iyo Minnesota, waxaa lagu sameeyey Soomaaliya oo dhalinyaro oo youtubersa sameeyeen. Waa kana dhalinyaradan youtuberska sameeyeen. Kadib haddana waxaa waaye si professional oo wax kale oo white background ee waxaa u samaysay youtuberada caanka oo waxaa waaye Amiir Qurux ah. Waxay u samaysay si kal iyo laaba oo waxaa waaye dadka cadaanka siday u sameynayeen si kasii fiican weliba ay u samaysay. Marka gabadhii wiilkii awalka hore ay reer comments isku ballaminayay ay dhahayeen war abwaanada Mahareysa loo ballamiya camal, maxaa ku kasee? Waxaa waa la isku ballamiyey meeshii iyadoo la joogo. Mahareys wuxuu ku jiray wiilasha la dooqanayo. Markay gabadhii soo gashaba, ninkan buufinka bash waaba jibiyewa. Waana kana muuqaalka, ila daawada labadooda wax dhacmara waxdaye waa kanay.
Kale gabadhan gacmaheedii wejigeeda isma laha.
Oo sidee? Waxaas qurxinta dumarkaa la dhaha.
Inankan wuxuu aad uga hadlayay colorka wejigayga iyo colorka gacantayda inaysan islahayn, laakiin waxaan u malaynayaa qaybta makeupka nala isticmaashay inuu yahay, waanan ka baxay.
Aabaay aabaay, qoftaa hadal ma dhibaayo biisinkiyo. Ninkan oo hadlaba isla marka microfonka waa haysataa, iyadana jawaabteeday bixisay. Laakiin muuqaalka markuu dhammaan rabay, gabadha waxaa waaye way baxday, waxay taagantaha bye bye. Asagana microfonka isii oo dhihi rabay, isii waa hadlaayo. Qofta hadalay soo riday, diyaara waa inaa u hadlo. Waa kanaa, fiiri. Bye bye ay taaganta, hadal badan ma rabi camal, ani waa baxay, waa baxay ay taagantahay. Abaay abaay.
Waxaa u maleynaa labadan in labadooda keliya emotional damage inta laisku ballamiyo, meel laisku soo istaajiyo, ay kala faasihii iska dhigaan. Marka waa arki doonaa haddii labadooda waxa ay meel isku helaan. Muuqaal kalan kalena waxaa waaye gabadhan ooyeyso. Abaay abaay, ar Soomaalida caadi maahan. Soomaalida waxaa isdhehe iiga dhan mala soo wada bukeeyey, qof walba urug ma u qarsan. Gabadhan waxay taagantaha an waa laysoo dilay, iyadoo oynayso. Commentiska haddaa aragtida kudha caloosha ku xanuunay. Dadkaa manaxayaa miyaa isdhehe intaa commentiska akrin. Waa kana muuqaalkeeda, ila daawo.
Qofku horeysa oo jug igu dhufta wuxuu ahaa walaalkay, hooyaday, aabbahay iyo walaalkay oo ahaa. Weligeyna dee niyadda ma gashan walaalka, hooyada, aabbaha waa dulqaadan kartaa, dee walaalkaana ma kugu daraayo ma isdheheenin.
Waan garta.
Marka waxaa sameeyey, hooyaa soo gashay, haddana bir wadata. Hooyo birtii la dhacay, birta markay ugu dhacday anin dhan soco waa lugaha ka fadhiistay. Aabbaa isaa galay.
Marka hadda waxaa isla fiirinaynaa reer comments iyo waxyaala ay ka dhaheen ama dadka faalladoodii iyo siday ugu falceliyeen. Commentiga ugu horeeyo: "Karbaash iyo dharbaaxaa sheegaysaa, annaga bir qabato aan nagula soo tumi." In la isku kay tago, la isku kay qabto, la i tumi jiray, kamana qoomamaynayo in la i edbinayay, la i toosinayay. Hadda la ogaaday. Jugnooma yare waa joognaa, maxaa qaldan? Annaga waa nala dilaaye, saana manayni, maxaa qaldanay taagantahay? Gurba camal noola tumi jiray, waana joognaa, istejibal oo yaa la soo salaaxay oo ma annagaa nala shumi jiray? Naa aamus dhimee. Oo yaa hees loo qaadi jiray sida dameeraha inta noola tumo, haddana kac shaqayso nala dhihi jiray. Musalsalkan waa xay alla ilaaye, iminka waa lii dilaa, yaa u sheegaa qisadeyda? Daad badan qisooyin badan oo ku duugan yihiin. Reerkayga baa lacag ii diiday, waryahan Xamar ma joogaa aan ooye. Derbiga intaa madaxa la iigu dhuftay, saacado hawada ka maqnaa, markaasaa waa la idilay leedahay, mana xasuusano. Waxaan ilmaha yaryar ha tusinina, yay mid walba ooyin noola soo fadhiisane. Waxaan dadka yaa la tusin aa la taagan yaaba. Aabay aabay, dadka urugay wada qabaan, dad wada dilan haddaa dhahdo waxaana laigu sameeyey, war annaga waa kula qabnaaye, mana soo jeednee, nidaa camal ay taagan yihiin. Muuqaalkanin intaasoo noogu egyahay. Asxaabta daawashada muuqaalka daawateena aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa bashbashi barwaaqo, waana idin salaamaa.